Galab wanaagsan akhyaarta hawada nagala xidhiidhay. Barnaamijka galabnimo waxyaabaha aanu ku soo qaadi doonno waxaa ka mid ah inta la og yahay 800 oo qof oo ku geeriyootay dhulgariir ka dhacay dalka Afghanistan. Israa'iil oo sheegtay inay dishay afhayeenkii muuqaalkiisa uu naadirka ahaa ee ururka Xamaas, Abu Cubayda. Safwaan Halac, heesaad da'yar oo ku geeriyooday shil ka dhacay magaalada Hargeysa. Waxa ay daba socotaa dhimashada iyo dhaawaca ka dhasha shilalka gaadiidka ee waddooyinka Somaliland oo in muddo aysa soo taraya. Maxaa arrintaasi u sababa?
Street lightku wuxuu qayb ka yahay shilalka habeenkii dhaca. Halkaa shil ka dhacay oo habeen dhacayna waaba dhimasho, wax dhaawac xataa ma keeno, toos dhimashu noqda, sababtoo ah dee waad garan kartaa xawaara ay ku socdaan baabuurtu iyo meeshu masaafadda ay leegtahay.
Xabaal wadareedyo laga helay degmada Dhagax Madow ee deegaanka Soomaalida. Waxaa ka mid ah hooyadan oo sheegtay in wiilkeedu uu ku jiray ama uu ka mid ahaa lafaha la soo saaray.
Jiray oo ilmo yaroo carruura oo adhiga ii raaco oo agoona buu ahaa. Oo wiilkaagii yaraa waa lala tegay unbaa la yiri, adhigoo la wada unbaa la ii keenay. Qola askaraa la tagtay oo ciidahoo Liyu Booliskii bay ahaayeen.
Qodobadaas iyo qaar kale oo Soomaalida iyo caalamkaba ku saabsan iyo wararkii ciyaaraha oo aynu ku eegi doonno suuqa kala iibsiga oo caawa xidhmi doona ayaad ku dhegaysan doontaan idaacadda galabta oo uu soo saaray Liibaan Cabdi Warsame. Waa Dunida iyo Maanta.
Mahadsanid, Nimcaan. Hogaamiyaasha Shiinaha, Hindiya iyo Ruushka ayaa kulan saaxiibtinimo oo midaysan oo ay ku soo bandhigeen shirka ururka iskaashiga Shanghai ee ka soconaya magaalada Tianjin ee waqooyiga Shiinaha. Ra-iisul wasaaraha Hindiya Narendra Modi ayaa waxaa la arkayay isagoo ay gacmaha ishaystaan Vladimir Putin iyo isagoo dhinaca kale kaftan la wadaagaya madaxweynaha Shiinaha Xi Jinping. Mister Xi waxa uu sheegay inay ka hor imaan doonaan habdhaqanka cagajuglaynta oo sida muuqato uu tix raacayay Donald Trump iyo canshuuraha uu ku soo rogay Hindiya ee dalal kale. Baaqii ugu dambeeyey ee shirmadaxeedka waddamada xubnaha ka ah waxa ay sheegeen inay ka soo horjeesan doonaan waxa ay ugu yeereen tallaabooyin qasab ah oo hal dhinaca. Ruushka ayaa lagu eedeeyey carqaladayn kadib markii uu shaqayn waayey habkii hagidda diyaarad ay la socotay madaxweynaha Midowda Yurub Ursula von der Leyen oo ku sii jeeday magaalada Plovdiv ee waddanka Bulgariya markii GPS-ka ama nidaamka hagista uu joojiyey shaqadiisa, taasoo ku qasabtay duuliyihii inuu isticmaalo hagid ku salaysan dhanka dhulka si uu u soo dego. Afhayeen u hadlay Midowda Yurub ayaa sheegay in Bulgariya ay ka heleen xog ah in faragelintaasi qaawan ee Ruushka uu sameeyey ay ka dambaysay dhacdadaasi. Ruushka ayaa marar badan lagu eedeeyey faragelinta GPS-ka oo inta badan ay ku lug lahaayeen diyaarada maraya hawada Boltiga iyo waqooyiga Yurub. Madaxa Bangiga Dhexe ee Yurub Christine Lagarde ayaa waxa ay ka digtay in haddii Madaxweyne Trump uu wiiqo madax bannaanida Baanka Dhexe ee Maraykanka ay taasi ka dhigan tahay khatar aad u daran oo soo food saartay dhaqaalaha adduunka. Mister Trump ayaa marar badan waxa uu weeraray madaxa Bangiga Dhexe ee Maraykanka Jerome Powell, isagoo ku eedeeyey in uusan dhimin qiimaha dulsaarka, isagoo ku tilmaamay inuu yahay mid maskaxdiisu ay duqowday oo aan waxba kala ogayn, waxaana uu ugu hanjabay inuu shaqada ka cayrin doono. Miss Lagarde waxa ay sheegtay oo ay u sheegtay idaacadda waddanka Faransiiska in haddii Madaxweyne Trump uu ku guulaystay inuu shaqada ka ceyriyo Mister Powell ay taasi aad u saamayn doonto dhaqaalaha Maraykanka iyo caalamka. Iyadoo ciidamada Israa'iil ay sii wadaan duulaanka ay ku hayaan magaalada Qasa, dadka deggan halkaasi ama deegaankaasi ayaa sheegaya in gawaari gaashaaman oo duug ah oo laga soo buuxiyey walxaha qarxa loo diray qaybo ka mid ah degmada Sheekh Radwaan, kadibna meel fog laga qarxiyey. Muuqaallo lasoo dhigay internetka ayaa waxa ay muujinayeen dad badan oo Falastiiniyiin ah oo ka cararaya duleedka magaalada, iyagoo markaasi isticmaalaya gawaari iyo cagafcagafyo, kadibna markii Israa'iil halkaasi ay ku daadisay warqado digniin ah oo dadka looga digayo inay si deg dega ay halkaasi uga baxaan, gaar ahaana dhinaca koonfurta. Wasaaradda caafimaadka ee Xamaas ay maamusho ayaa waxay sheegtay in ugu yaraan 98 qof lagu dilay weerarada Israa'iil ee ka dhacay Qasa 24kii saacee lasoo dhaafay. Ugu dambayntiina, doon siday boqolaal qof oo u ololeeya Falastiiniyiinta oo u shiraacday dhinaca iyo Qasa maalintii Axaddii ayaa dib ugu soo laabtay dekedda Barcelona cimilada oo xun awgeed.
Qabanqaabayaasha ayaa sheegay inay wajahayaan dabaylo ku soconaya xawaare ilaa iyo 56 kilomitir saacadiia oo ka dhacay dhinaca badda Mediterraneanka, waxaanay go'aansadeen inay ka fogaadaan oo ay ka baaqsadaan dhibaatooyin ku yimaada doomaha yaryar. Waxa ay sheegeen in doomahaasi bixitaankooda uu dibdhac ku imaan doono ilaa iyo inta ay duufaantu ka dhammaanayso. Rakaabka saaran doontaasi nambar 20, mid ka mida doomahaasi weeyaane, ayaa waxaa ka mid ah Greta Thunberg oo u ololeysa arrimaha cimilada iyo siyaasadda. Warkii oo intaasi ku eg aan dib idu ka celiya Nimcaan iyo stuudiyaha magaalada Nairobi.
Aad ayuu mahadsan yahay Aadan Maxamed Cabdi Saalamiin oo inala socodsiinayey warkii dunida. Waa hagaag dhegaystayaal, aan ku bilownay sida ay wararku sheegayaan, ugu yaraan 800 oo qof ayaa waxaa lagu soo waramayaa in ay dhinteen kadib markii dhulgariir uu ku dhuftay bariga waddanka Afghanistan. Dhulgariirkaasi oo cabirkiisa lagu sheegay in 6 uu ahaa, sida ay ku waramayaan hay-adaha Qaramada Midoobay ee bini aadantinimada qaabilsan. Dhulgariirkan oo haddaba ahaa mid xooggan ayaa waxaa laga dareemay qaybo badan oo dalka Afghanistan ka mid ah iyo weliba caasimadda dalka waddankaasi deriska la-ah ee Bakistan ee la yidhaahdo Islaamabad. Libaan Cabdi Warsame oo barnaamijka galabta soo saaray ayaa stuudiyaha igula sugan, wararkii u dambeeyeyna isha ku hayay. Liban, ilaa hadda maxaynu ognahay?
Nimcaanow, sida uu soo ay sheegayso hay-adda Qaramada Midoobey u qaabilsan iskudubaridka arrimaha bini'aadamnimada ee OCHA lagu magacaabo, dad gaaraya ilaa iyo 800 oo qof ayaa la xaqiijiyey inay ku dhinteen ilaa iyo afar gobol oo dalka Afghanistan ka tirsan, kadib markii sidaa sheegtay dhulgariir dhimiciisa lagu qiyaasay 6.0 cabirka Richterka uu ku dhuftay dalkaasi Afghanistan. OCHA waxay sheegtay in ilaa iyo 2000 oo qof oo kale lagu qiyaasayo dadka halkaasi ku dhaawacmay, kuwaasoo intooda badan ay ku goodoonsan yihiin dhulka buuraleyda ee aadka u fog, isla markaasina aysan gaari karin kooxaha samata bixintu. Ilaa iyo 12,000 oo qof ayaa la aaminsan yahay in si toosa uu saameeyey dhulgariirkan, kuwaasoo ay ku jiraan kuwo guryuhu ay ku dumeen iyo waddooyinkii oo go'ay, sida OCHA ay sheegtay. Kooxaha wax badbaadinaya ee samafalayaasha ah ayaa waxay ilaa hadda la tacaalayaan siday u gaari lahaayeen dhulkaasi, maadaama markii hore asagoo ahaa dhul buuraley waddooyinkuusuna iska xun yihiin, haddana meelihii marinada ahaa ay dhagax waaweyn ay ku soo rogmadeen. Waxaa la sheegaya xaafadaha dhibaatadu ay gaartay in ay yihiin hadda kuwa cidii ceersila ah. Dadku waxay sheegayaan dhulkaasi buuraleyda ahi in ay ka tirsan yahay gobolka lagu magacaabo Nuurgaal iyo weliba kan Kunar la yidhaahdo. Xaafado dhammaan ayaa la sheegayaa inay dumeen amaba ay dhulgariirka uu saameeyey oo ay burbursan yihiin. Kooxaha ilaa iyo hore horedhaca ahe ee gaaray halkaas waxay sheegayaan in ilaa iyo subaxii ay la tacaalayeen bal in dadka nool nool ay geeyaan meel badbaada, iyadoo markaas ay yaraayeen diyaaradaha helikobterka ee dadka daadgurayn karay. Ururka Daalibaan ee ka taliya dalka Afghanistan waxay sheegayaan mudnaantooda koowaad in ay hadda tahay in ay helaan dadka dhaawaca. Waxay sheegayaan in qorshaha uusan ugu jirin, Nimcaanow, in ay faagaan jamiladii dhagxaanta waaweyn oo rugmada iyo meydka ku hoos jira. Waxay leeyihiin kuwa noolnool ayaan hadda meel la tiigsanaynaa. Waxyaabahaas kale oo aadka mataqaanaa looga dardaari wariyey waxaa ka mid ah dadkaasi intooda badan inay ahaayeen dad dhowaan ku soo laabtay dalka Afghanistan kadib markii laga soo tarxilay Bakistan oo muddo dheer ay ku noolaan jireen. Waxaa la sheegayaa hayntoodu inay aad u yar tahay, islamarkaasina aysan lahayn wax meelo ay ku badbaadaan iyo cid u gargaartay intaba. Waxay diyaaradaha Afghanistan ee halkaasi tegay ilaa hadda ay dhaawacyo ka soo gureen oo ay geenayaan goobo si kumeel gaara looga yegleelay isbitaallo iyo meelo kale oo dadka lagu daaweeyo. Gobolka Kunaar waa gobol aad u ballaaran, islamarkaasna buuruhu aad u waaweyn yihiin. Waa dhul meelaha laga soo galaa ay aad u yartahay, suurooyin yaryar ayaa xaafadaha isku xiraa laleeyahay. Intooda badanna markii hore ma lahayn waddooyin falan, haddana waxaa qabsaday baa laleeyahay dhulgariirkaas.
Libaan Cabdiwarsame ayuu kaasi ahaa oo inala socodsiinayey wararkii ugu dambeeyey ee dhulgariir ku dhuftay bariga waddanka Afghanistan oo inta la ogyahay ugu yaraan ay ku dhinteen 800 oo qof. Waa tahay dhegaystayaal, markana maamulka degmada Wanlaweyn ee gobolka Shabeellaha Hoose ee dalka Soomaaliya ayaa waxa ay ku guulaysteen in loo kala celiyo geel iyo gaadiid kale oo ay kala qaadeen beelaha halkaasi wada dega. Geela haddaba la kala qaaday oo gaadhayay dhowr iyo 30 neef ayaa waxaa loo celiyey reerkii laga qaaday, halka beesha kale ee geela qaadayna loo celiyey gaadiid iyo qalab kale oo budhcad hubaysan ay hore uga dhaceen.
Haddaba si aan arrimahaasi xog intaasi ka baxsan uga helno ayaa wariyahayaga magaalada Muqdisho Ibraahim Maxamed Aadan waxaa khadka taleefonka uu ku waraystay guddoomiyaha degmada Wallaweyn, Cabdiqaadir Maxamed Cabdilaahi. Waxaanu marka hore weydiiyey bal sida dhacdada tani ay ku bilaabantay.
Dhowr cisho ka hora waxaa dhacday niman beeraley ah reerka geela qaaday ka dhashay iyagoo beerahooda jiro in niman maleeshiyaad ah oo ay dhibaateeyeen mootada loo yaqaano saddex lugeyda iyo alaab saarneyd ay ka qaateen. Kadib reerihii oo aan nala soo xiriiray anagoo hawshii ku guda jirna sidii lagu soo celin lahaa nimankii maleeshiyaadka qaatay loogu soo celin lahaa, ayay niman kaloo reerkii mootada laga qaatay iyagoona isku dayeen inay geel reerkana leeyihiin oo dhowr iyo 30 neef ah qaataan oo ay sameeyaan in ay ku dhibaateeyaan reerkana inay ku aarsadaan oo kale. Kadib waan ku baxnay annagoo kaashanayno maamulkii iyo laamihii amniga qeybihiisa kala duwan inaan u dirnay oo geelii la soo celiyey, mootadii aan keennay si caafimaad qab ah ugu kala wareejinay labadii beelood.
Geela la qaaday imisul ekaa?
Oo ah dhowr iyo 30 neef oo geelo ahaa.
Reerka qaaday waxay ka cabanayeen in iyana alaabo kale iyo mootooyin laga dhacay.
Ha, iyaguna in mootada loo yaqaano saddex luwaaleyda iyo alaab saarneed oo beeraha loogu socday in laga qaata ayay ku andacoonayeen iyaguna.
Marka si nabadaad ku xaliseen?
Ha, alxamdulilah, si nabadoo Ilaahay noogu guuleeyey inaan labadii reeroodba ku baxno, laamihii amniga u dirno, lasoo qabto, kadib maamulkeeni aan goobjoog ka ahaano una kala wareejin labada beel iyagoo aan wax dhibaato aan isgaarsiinin. Habihii geelii oo caafimaad qabo bad qaba inaan soo celino, gaadiidkii laga qaatay isagoo bad qaba la soo celiyo, si caafimaad qab inaan ugu kala wareejino labada beelood.
In mootooyin ama gaadiid la dhaco waa la yaqaanay, laakiin in loogu aargudo in geel la qaado ma ku cusub tahay deegaanka?
Sideedaba horta qofka maleeshiyaadka ah ama inuu wax dhibaateeyo raba uma kala socno inuu qof nool wataay inuu xoolo wataa. Waa un qof inuu rabo dadka dhibaateeyo. Wax isdhici jira ayay ahayd sanadihii hore in qof gaadiid noociis kala duwan laga qaato isaguna xoolo u qaato, sidii aan muddo dhowr bil ka horba dhacday oo aan beelo kale oo kala qaatay xoolo iyo gaadiid inaan u kala wareejino. Waa wax normal ah inay sameeyaan dadka reer miyiga ah in ay bir xoolo nool u qaataan ama qof nool in bir loo qabsado ama bir bir loo qabsado. Waa wax iska caadi ah oo aan in badan aragnay.
Waa dhacdooyin deegaanka kusoo laalaabta. Waxaa kaloo jirta in beelahan hadda ama reerahan aad u kala celiseen geela iyo gaadiidka in dagaallo culusi ay deegaanka ku dhex marayeen sanooyinkii u dambeeyey. Arrintaasi xalkeeda ma la gaaray?
Run ahaantii dadku markay meel wada degaan waa isgaarayaan, sifooyin kala duwan ha isu gaaraano ama dhul ha isu qabtaan, beero ama xoolaha isu qabtaan, waxbay isku qabtaan. Beeraha hadda aan xoolaha u kala celinay iyo gaadiidka waa run dhowr sano uu dagaalkooda socdaa, waxaana ka socdo arrimo dib u heshiisiin ah oo ay dowladda Koonfur Galbeed garwadeyn ka tahay. Waan rajaynaynaa muddooyinka dhow inay soo idlaadaan howlahaas, laakiin 6dii bil ilaa sanadkii u dambeysay wax qalalaaso oo qabiilo ah oo ay isu gacan qaadaan weli ma dhicin.
Laakiin geela iyo gaadiidkaiyo way kala qaadaan.
Way dhacdaa in mararka qaar oo gaadiid reerkuu leeyahay la qabsado ama reerkan xoolo uu leeyahay la qabsado, way dhacdaa.
Dadkii geela laga qaaday markii xoolahooda loo celiyey sidee dareenkoodu ahaa?
Waa hubinay. Sidaydaba shaksiga wax laga qaadayo ma aha shaksi isaga wax dhibaateeyey, qof bini aadama oo hantidiisii la qaatay waa dareemi kartaa dareenkiis sida uu noqon karo. Waxay ahayd in xoolihii aan soo celino, gaadiidkii soo celino. Labada reerba waxay u naqatay wax khiyaali ah oo aysan suuraysanaynin inay dowladda ku baxdo, reerkan u tagto ay soo qaado si caafimaad qaba gaadiidkii, reerkanna xoolihii ay qaatay si caafimaad ugu soo celiso, una ballan qaado dowladda inay iyagu gacantooda ku jirto, labada dhinac aysan tallaabo qaldan kale saddexaadna qaadi karin, iyaguba si siman ay ugu soo wareejiyeen xoolihii loogu kala wareejiyey xoolihii u hubinay oo aan niri tirsada xoolihiini sooma caafimaad qabaan? Haa, okay, idinkuna gaadiidkiina tirsada sooma caafimaad qabaa? Kala qaata. Reer meel wada degaatiin, dowladaa jirto, ciddii ay dhacdo inuu qalad ka dhaco ciddi kale yaysan qalad ku jawaabin, ha timaado maamulka, ha timaado xaruntii booliiska, oobiga dacwadaha ha gashato, annagaa tallaabo ka qaadayna. Ciddii tallaabo qaldan qaada annagaa u joogna, idinkuma samayn kartaan. Runaantii way soo dhoweeyeen, wayna ku farxeen, aadayna ugu qanceen in dowlad u adeegaysa ay arkaan.
Guddoomiye Cabduqaadir, waxaad i tiri dhowr jeer hore ama dhacdooyinkan si caadi ay deegaanka ugu soo laalaabtaan. Marka maxaa keenaya in dhacdooyinkaasi ay sidaa usoo laalaabtaan? Ma hay-adaha amniga iyo kuwa garsoorka iyo maamulka yaanay dadku ku kalsooneyn oo marka wax laga qaado iyana waxay raadsanayaan sidai xoolahaasi ku heli lahaayeen?
Waxaa keenayo dowladdii iyo adeegeeda inaan lagu kalsooneyn ma ahane, dowladdii iyo adeegeeda in nabaddiidka ay ku kala dhex jiraan. Degmadan oo Wallaweyn la yidhaahdo waxay xuduud la leedahay, tusaale degmada Burhakawo iyo Afgooye, masaafo aada u dheeraa udhexayso. Masaafada intaas la eg ma access garayn karto dowladda inay adeeg gaarsiiso oo nimanka nabaddiidka ku jiro. Marka mararka qaar qaladaadka noocaan oo dhacaayo waxaa sababaya oo ka shaqaynaya inay sameeyaan ururka gumaadka ummadda Soomaaliyeed.
Al-Shabaab baad ula jeedaa?
Haa, Al-Shabaaba mararka qaar oo fangaraynayso iyagaa sameynayo. Markii aan marar qaar baxsi ku sameyno, waxaa ogaanaynaa labada reerba wax dhacay inaysan raalli ka ahayn. Markaan meel isugu keenno oo aan wareysano, aan idhaha war odayaala tihiina, waxaasay u dhaceen, wiilashiina wax sameeyey, maad la hadashaan? Inay yidhaahdaanba maba naqaanaba ciddii samayso xoolihii. Mararka qaar baa dhacdo marka in adeegyadaas ay fududeeyaan ururkaasiti, iyagoo faa'iide ka dhex raadinayo isqabqabsiga beelaha walaalaha. Waayo haddii beelihii heshiiyaan oo walaale ay naqdaan, waxay imaanaysa dadku inay danqadaan ay dowladnimada soo aadaan, si ay dowladdii iyo dadkii u kala mashquuliyaan, si ay dadku isugu mashquuliyaan oo aysan u fikirin ayay u sameynayaan. Gacantaas saddexaada inta badan fangarayso.
Waa hagaagkaasina waxau ahaa guddoomiyaha degmada Walanweyn, Cabdiqaadir Maxamed Cabdilaahi, oo uu warramayey waryahayaga magaalada Muqdisho, Ibraahim Maxamed Aadan. Halkaasaad nagala socotaana waa BBC.
BBC waxaad ka heli kartaa wararkii ugu dambeeyey ee Soomaaliya iyo caalamka oo dhan maalin walba.
Shilalka gaadiidka ee dhimashada iyo dhaawaca keena ee ka dhaca jidka la yidhaahdo 200 ee dhinaca waqooyi ka mara magaalada Hargeysa ayaa waxay ahaayeen in muddaha kuwa sii badanaya, iyadoo haddaba shilkii ugu dambeeyey uu xalay ku geeriyooday fanaankii da'da yaraa ee Safwaan Xasan Aadan oo Safwaan Halac loo yaqaanay. Ciidanka nabadgelyada ee waddooyinka ee Somaliland ayaa haddaba BBC da waxay uga warrameen shilkaas iyo weliba waxyaabaha kale ee dhaliyey. Wariye Salebaan Saxansax oo Hargeysa ku sugan ayaa warbixintan waxa uu ku eegayaa shilalka jidkaasi ka dhaca iyo sababaha keena.
Shilalka gaadiidka ee dhimashada dhaawaca sababa ayaa muddooyinkii u dambeeyey ku soo badanayay jidka 200 ee dhinaca waqooyi ka mara magaalada Hargeysa. Jidkan oo qayb ka ah waddada dheer ee loo yaqaano Berbera Corridor ee dowladda Imaaraadka Carabtu ay dhistay ayaa waxaa shilkii u dambeeyey halkaasi ka dhacay xalay ku geeriyooday fanaankii da'da yaraa ee Safwaan Xasan Aadan, Safwaan Halac, halka toddobaadkii horena ay ku dhinteen saddex dhallinyaro ah oo isla jidkaasi u gaari kula dhacay. Hoggaanka nabadgelyada waddooyinka ee Somaliland, Maxamed Cige, ayaa BBC da uga warramay shilalkii u dambeeyey waddadaasi ka dhacay iyo waxyaabaha sababay.
Ha, gaariga xalay bay ahayd ninkaa fanaanka ku dhintay. Gaariga isagaa darawalka aha waday. Wakti dambe buu ka soo baxay, sida lanoo sheegay caweys iyo dee adu kole meel ka yimiday. Marka isaga laftiisu xawaare aada u dheereynayo ku socday saacadda. Marka ciidanka nabadgelyada waddooyinka oo markaa meel u dhow taagnaabaa sheegay oo ka daba yimiday, wixii dhaawacana badbaadiyey, isagiina dee markaa dhimashadiisii geeyey dhakhtarka. Wallahi waxaan leeyahay darawalintu qofka mas'uul iyagaa mas'uuliyadda iyagaa leh. Haddii kale wixii ka yimaada in badan baan wacyigelin samaynay, wixii ka yimaada iyagaa mas'uuliyadda leh. Iyagoo gaadiidka shaaci dhamaystirtaan, indhaha xawaaraha ka ilaaliyaan, gaadiidka ay ilaaliyaan. Haddii qofku 80 ku socdo, dee kulley sababtu waa iska imanaysaa, kulley Ilaahay baa qadaray. Laakiin waxaan leenahay baabuurta iminka ugu badan ee dembiyada galaysa ugu badan waa xawaaro. Darawalintaan u sababaynaynaa, darawalintan waxaan leenahay war mas'uuliyaddiina qaata.
Maadaama ay sii kordhayaan shilalka gaadiidka ee khasaaraha nafeed sababaya ee ka dhacaya jidkaasi, maxay ciidamada nabadgelyada waddooyinku ay qaadeen tallaabooyin lagaga hortagayo arrintaasi? Su-aashan waxa aan weydiiyey hoggaanka nabadgelyada waddooyinka ee Somaliland, waxa aanu ku jawaabay.
Ciidanimada nabadgelyada waddooyinka intaa waa la tacaalaya runtii. Habeenadan waanu baryahan ilaa 80 bilood ee u dambeeyey ama 60 bilood ee ugu dambeeyey, maalin walba waxaanu samaynaa mootooyin cusub baa la sameeyey, gaadiid cusub baa la sameeyey. Dee sanadkii hore intii hore way ka badnaan lahayd, aad iyo aad bay weyn, laakiin waxay ku tala jiraan bal intay tamartooda inay xawaarahana dhimaan, jahabedelka yareeyaan, qaab kasta oo gaadiidku ha u socna sharciga dwl sharciga muxuu gaadiidka la dhamaystiro iyo ciidanka nabadgelyada waddooyinka oo iskarabsanaya inay hawsha aad wax uga galeen baanu qabnaa. Berbera laga bilaabo habeenadii waan joognay iyo waddada inta udhexaysa baabuur baanu qaybnay, mootooyin Gabiley iyo inta udhexaysa iyo Hargeysa booyadihii iyo wixii baanu la tacaalaynay oo aad baan u shaqaynaynay. Hargeysana intii ugu badnayd ilaa iyo 60 goobood baanu ka gallaay oo aan maaragtay ku yarayno hawlahaas.
Fu'aad Axmed Xuseen oo ah khabiir dhinaca nabadgelyada waddooyinka oo BBC da la hadlay ayaa sharaxaya sababaha inta badan keena in jidka 200 ay ka dhacaan shilal badani.
Speed limitkaasi waa waxa koobaad ee horta xawaaraha baabuurta xadaynaya. Waa marka labaadee wadadaasi street light ma laha, Salebano. Street lightku waa wuxuu qayb ka yahay shilalka habeenkii dhaca. Halkaa shil ka dhacay oo habeen dhacayna waaba dhimasho, wax dhaawac xataa ma keeno, toos dhimashu noqda. Sababtoo ah dee waad garan kartaa xawaaraha ay ku socdaan baabuurtu iyo meeshu masaafada ay leegtahay. Wadaduna way ballaaran tahay oo halkaa aad bay uga ballaaran tahay inta magaalooyinka gudaheeda. Hadday ugu badato waa 15 mitir, haddaanay kaba sii badnaynba. Duruufaha kale sababa waxaa ka mid ah in police patrol waxaa dhaha traffic joogto ah oo gaadiidkoodii wata, ama mootooyin ha noqoto ama baabuur ha noqotee, si joogto ah u joogto waddadaas, aad u ilaalisa, ay baabuurtu yaqaanaan inay meeshani traffic uu si joogta u joogo, ay ganaaxaan.
Taasina meesha ma taalo.
Fu'aad Axmed Xuseen waxaa kaloo uu tilmaamay tallaabooyin uu sheegay inay yihiin lagama maarmaan si loo yareeyo shilalka ka dhaca jidkaasi, waxaanuu yidhi:
Waddooyinka caynkaasoo kale ah ee magaalooyinka dhex mara ee highwayga ah, dabcan waxaa laga maarmaan ah in loo sameeyo askariyo jiifa oo kuwan maanta ku yaalla aan hayn.